Xasan Buulle Isxaaq iyo sideed kale oo qaarkood gacanta lagu hayo, kuwana ay maqan yihiin, dil toogasho ayay ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed kadib kiiskii ka furnaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Hadda waxaa dhiman oo keliya hal tallaabo oo maxkamadda laga sugayo, taas oo dhagaha shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan. Xukunkii goordhow kasoo baxay Walaweyn ayaan kusoo koobayna muuqaalkan, soo dhawaada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay markaasi xabsi daa'im ku xukuntay ku dhawaad shan ka mid ahaa raggii ku eedeysnaa falkii Walaweyn, sagaal xubnood oo qaarna ay joogaan, qaarna ay maqanyaal yihiin. Iyagu waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka sidoo kale kuwo kalena xorriyaddooda dib loo siiyey. Dadka la xukumay waxaa ku jirta oo 5 sano oo xabsiga lagu xukumay haweeney lagu magacaabo Muslimo oo kasoo muuqatay muuqaalkii maxkamaddu ay soo bandhigtay. Kiiskaasi waxa uu ahaa mid ka mid a kuwii sida weyn looga carooday. Ilaa haddana maxkamadda waxay sameysay dadejin la xiriirta ka jawaabista kiiskan, laakiin waxaa dhiman hal arrin oo keliya. Marka hadda la joogo, sagaalka xubnood ee xukunka dilka toogashada maxkamadda ay ku xukuntay, qaar waxaa jira hadda ku jiro gacanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Halka arrin ee dhiman ee shacabka laga ama shacabka ay sugayeen, dowladda iyo maxkamaddan laga sugayana, waa fulinta xukunkaasi, kuwii maxkamad lagu xukumay, kuwii sideenta lagu xukumay iyo kuwii toogashada lagu xukumayba. Haddaba waa kuwii marka hore sagaalka xubnood ee dilka toogashada lagu xukumay.
Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Abshir Cabdow Xasan Made, Maxamed Siid Cumar Owbiime, Cumarey Iskow Maame, Abuukar Daa'uud Cismaan, Liibaan Abuukar Cumar Shiine, Yuusuf Abuukey Maamo Geedsiib iyo Jamaal Maxamed Qaadi, Cali Isxaaq Guuleed Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, Deeqow Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim iyo Cabdi Cismaan Maxamed Cabdi Tuure.
Haddii aad soo dhageysatay xukunkii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, xukunka hadda soo baxay markaad dib u qiimaysayna, yay ahayd in markaasi toogasho lagu xukumo oo aan lagu xukumin, ama yaa cadaalad darro kiiskan markaasi ku wajahay? Aragtada iyo faalmasan.
Kuu dhacay oo martaa wadaadkaas oo warta soo galay, mar alle markii meesha loo qabanay, onaga ma joogan, xaafadda u jirnay, anagoo guri camuur taalo oo maaragtaa meesha ku jirno, aanan dhahay nin gaajeelaa lasoo qabtay kubasmalogaada. Meeshii aan ka soo baxnay, haddaan soo baxnay wartii laga qabtay war kalaa la geeyey, wixii oo dugoogtii akhyaartii oo meeshii aan ku baxnay waa tagnay, isagoo marka lugaha ka xiran oo hal dagan u dhafan. Aan dhahanay markaan ninkan waa qabateen, waxaad u disheen inaan la qabadoo degmada la geeyo waa waajibkeena anaa dhaha. Marka saas garabkiisa saas soo mugta inta wajiifaa, marka aan qori qaarbina wataa, run la sheero mugta been maxay tiri, 69 sano jira aniga wixii runtaan ku hadlaa. Marka qori qaarbina garabka ugu jiray, markaasa la dhahay Xasan Buulow, muslim hadday tahay naga leeho. Wiilaa kurtanoo soo tuurayay madaa inta ii mariyey. Markii saas lii maray, markaan waa ka dhagaaqnay. Haddaba nimankii isla imaanay, dhallinyaradii kale iyagoo meeshii tuurin ilmo iyo naago oo meeshii tuuriyihiinoo oo isagoo nool yahay warta dhexdee dhex yaala oo moota meesha loo keenay, moota hala saaro, duurka laga dilo, ha la soo gubin, ha laga soo baxo, iyagoo isleeyihiin abartaan ka tagno unugu. Mar alle markii ninkaas oo ika la aadeen duurka la aadeen, unuguna xaafadda u galna. Hadda ilaa hadda lagu joogo 69 sano jiraa, 140 waa umara, waana u dhaaraha bartii lagu dili iyo bartii lagu gubo hadda ishay ma saaran, ilaa hadda lagu taagan yahay si alli log yahay waa ay kaa.
Yaa dhahaya, qofka dhahaya waa la gubaa, saanaa la samayhaa, yaa waay oo adigana ku dhahayo?
Ama aniga hayn mahayno, ninkaas oo maarata xaafadda joogay oo maarata ciidanka ku mid ahaay oo adiga kolleyba habeen iyo maalin nin walba qoriisa lagu taaganayay, dagaalaa sii socday, beerta dhinaca beertiis lagu xabadeeyey, ninka gubaay dhahayo marka oo mar kalena makiin beerta makiin farshoo lagu dilay. Marka lan walba habeen iyo maalin qoryaa ku taaganayay, qofka oo gubaay la dhahayo ilmaha dhaxdooda oo yar yar ku waayo, wejigiisina haddaan ka fiiriyna tabara u waayo, aniga hindhaha waa kama arkayo, ashwiina kama aha daraad madii isaga Cabdullaahi ituse Xasanow ninkaan ma tagaana, ninkaan maya, intaan kale waa yaqaanaa wejigooda.
Yaa xiray oo gacmaha iyo lugaha ka xiray?
Maya, markaas uma joogna, xaafadda jirna ma kulahayno. Markii la xirxiraayay xaafaddan ku jirno, markii wartaas biyaha laga wado.
Yaa soo xiro keen horta?
Ninkii soo xiray iyo ninkii maarata war kama hayo, laakiin nin la yidhaahdo Abshir Madax oo ciidamada guud u ahay meeshuu joogay, Marka ninkii oo marka ilmihii iyo ciidamadii meesha joogeen ii kale isay baxeen. Marka anaga warka maxayna xaafadan ka baxnay, nin gaajalaa soo qabtay beeshaas la waxaa leeyahay meeshii aadna haddii aynin haddii bilaayada noo qabsad waana ka soo laaban.
Markaad imaanayda yaa kula socda adiga?
Aniga waxaa iila socda markaas laba qofood oo heer koonfur ah oo dugoow ah. Nimadaas qofood dhinacaan la istaagay ii dadka bulshada dhexda anaa ninka dhex galay, anaa war muslima tihiin ka leexada.
Yaa war kaa diiday marka?
Nimanka warka i diideen nimanka hadda oo maqon waay.
Magacood?
Ninka warka iga diiday Maxamed Sayid Umar Allah raadiga biin waa ku moqleeyahay oo ishal gemay markay bal isha geman waa ka tagnay marka.
Maxamed Said Cumar muxuu ahaa? Madax ma u ahay dadka?
Maya, dhasha ciidamada ku tirsanaya ninkaas, ciidankaa ku tirsan yahay. Ciyaalka meesha joogeen oo korweerdi ku jira aawa aa ku tirsan yahay. Maalin usoo nabadoon iyo waasna ma aha.
Intii ninka la dilaya la garaacaya waa taagantahay?
Intii dishay daraad markii ninkan i tusiyey, Abdul Isaaq i tusiyey, saddexdan qofood waa ujeeda, waa ka saaba dheh, laakiin nimankan kale ma kasaayay. Midka tooriid ku dhufanayo oo gilga isagoo nool 100 waa taagnayd, 100 dhur waa taala meesha oo dhalinyaro le ah. Ana haddii hindhaa la ii guiriy warhuma baa oo kaarbina wataa waa ka dhexbay marka iridaa ka baxay marka aniga.
Adiga goobjooga ahayd, kamera ku qabatay.
Sax.
Ayaad marxuumkoo dhiig ka da'ayo ayaad hortiisa taagnayd.
Kow bariimida mase markii anaga tagaayo oo nimanka waryaalkaas meesha taagnaayeen?
Markii qoryaha meesha taagnaayeen.
Kow markii ninkaas markii la keenay warta ma lagu soo badnaa isagu un xaafad markii xaafadda soo baxan warta uu imaadna wartii isagoo ka jiro kaamara lagu duuwaayo. Markay aad fahanyaa iyagoo saan loo dhooban yahay, markaasaa ana dhex galiyo waryaa muslim matiina gadaal oo baxa anoo daba qaylinayo aa markaas la dhahay waryaa ka dhex baanta adiga.
Goobtaas dadka taagnaay ma taqaan ninkii oo ku dhifanaya dhagax?
Oo usha daqar ku dhufanaya?
Haa.
Maya, markaa kubma lagu siin meesha warta oo koo bariimka soo galay aawo aa lagu soo daqray isaguna. Markii warta biyaha ku jiro aa lagu soo daqray, war kale faaruq ee la geyno una warta faaruq ugu tagno isagoo daqarkiisa dhiigay oo lugaha iyo gacmaha saan uga xiran aan uga tagno. Marka usoo saan dhar iyo bilaan meel aad joogsan aan leeyahay.
Siliska ku xiran ee gacanta ninka ku haya magaciis?
Cumar Isgow Maam waay, Maxamed ila.
Masaarta ninka ku falaan?
Masaarta ninkaas waxaa lagu soo dhufada xagga.
Saa lagula soo dhiftay?
Warta kala waay oo kow bari meeshii una xaafadda ku jira makulahno isagoo dhiiggiisa ba'ayaa u tagnay. Marka markii inta maarata markii oo meeshii ay ka guwaayeen oo daraad oo ninkan itusiin waa isku meelkii isku soo baxeen.
Marxuumka mootamaa lagu jiiday?
Maya, ood ma lagu jiidin, moota la saaray isaga oodaa moota la saaray isagoo nool ah moota ku ridideen waa la baxeen. Marka boodka afkiisa la saaray beedka ordhaskiisa la tageen una markaas intaaba soo aadaba warka ma hayo. Laakiin daraad madii ninkan itusiy cunug waa liiqaana dhe madaxiisa iyo wejigiisa dhabarkiisa ayuu soo jeeda ninkaa waa la kasay dhe. Marka hal mar saa soo fiiri markaas widaadkan oo haddaba siina jiro saldhigga siina rogo Manuur Goobe wiilkiis waan dhahay. Marka kanna oo tuuraysaan u dhufanayna Liiwaan Shiino waa wejigiis isagoon kan dhagaa ku dhufanayn waxaa la dhahaa isaguna la dhahaa magaciisa naanaysti magaciisa ay ka maqan tahay naanaystiisa Abaka Daawud la dhahaa.
Yaa gubay dabka? Dabka yaa ku shiday meydka?
Maya, allahay alla dabkaas ma sheegi karo. Dabka iyo dirkiis usoo naftiisa ku jiro labada dirkiis iyo dabka allahay ka allahay waanu dhaaraa.
Adiga xaa ku dhifatay?
Aniga allahay allah nabagay Muxamed ana meesha u tegay markii bilaan isku waan ka soo laabtay aniga. Allahay alla nabagay maanta waxaas ogaan mar waxa gudu oo masaakiina meeshan saa laga yeelay. Allahay alla nabagay 114 maraa taas kutaab jama ugu taagsana ina aan far marxuumkaas far gacan aniga leeyahay saan u tagin ama qor aan leeyahay saan ugu taagin qorigay garabkay ugu jiro waan ka laabtay aniga taas intaas 114 ugu maraa.
Kuwa kula socda waxay ku dhifteen?
War nimankan isocona dadma akhyaar ahaayeen gadaalo anadaba haddii lasii kuuri wada naqanale maka laada ayaal oo yar yar oo nimankan da'idood eh iyo meesha u tagay ay bil'aan.